Asalaamu calaykum, subax wanaagsan asxaabteeda qaaliga. Sidee tihiin? Fiicantihiin? Alxamdulilah, anigoo fiicanahay. Waniga markale soo laabtay iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena waa muuqaalkeena Jimcada, jimcadeena iyo waxaa qabano soo aalaa. Waxaa jimcada hurdada wax yar lagu daaha, inkastoo daataa dee hooyo ilmo yar haysta, waxa waa ilmuhu ayay kaasoo kicinayaan. Alxamdulilah. Soo 2 saac subaxna waan soo kacay. Habeenkani cajiin maanan qasin. Soo kow cajiinka kasoo bilaabay, waxyaroo bur, waxyaroo cusbaa, sokor, leebita iyo caano booraa kusoo garaacay. Kadibna shaaxini baa soo karsanay. Hadda waayo canjeelada ma loo sugayo inay qamiirto, calaa duul hore laga dubaa, cause intaa duweysida sii qamiireysa. Haddaa dhahdo qamiira aa la dhigaane, way kasii qamiir badanaysaa. Soo hadda dub, hadda qasaa lahaa afaarahan. Soo intaana waxa waaye canjeelo duwo gelin, waa ina energy sii qaataa oo iskululeeyaa. Ayaamaha qabow noo jira, alxamdulilah, ilaaba mahad iskale. Kadibna waa kan hadee aalaa waxa waaye canjeelo tii ahayd cashir bay noo dhigaheysaa, alxamdulilah. Soo commentayaal waxaa arkaya: "Abaa, canjeelada maxaa ku dartaa?" Dhowr su-aalooda laga soo weydiiyey, markastana waa ka jawaabaa ama waa sheegaaba. Soo aniga burka madow iyo burka cad isku darsadaa, aan burka cad oo aan naqaanay iyo qamadiya soo shiitaa. Soo markasta marka bakeeri bur iyo bakeeri qamadi camal, yacni saas u qasaa. Cajiin jabaa ku darsadaa, cusbo yar iyo waxyar oo sokora. Sokortan waxaa ugu daraa yacni dhanaanka qamiirka si u qariyo. Soo intaasa si fiican laiskugu garaaca. Mida kale, canjeelo sideedaba waa garaaca, waa inta xoogaya inaa garaacid. Bur oo dhan markii la qasayana, yacni qasitaanka waa waxa waaye qurxinayo. Si fiican aa u qastid, canjeelo qurux badan ama wixii markaas aa karibto qurux badan buu kugu noqonaa. Markastoo yacni wax bur ku saabsan aan qasaysid, inaad si fiican u qastid aa fiican. Hadda masala midaan oo kale subaxii qasay, biyo qandac aan kusoo qasay iyo intaa hore idinkugu soo sheegay. Hadda dub, hadda qas. Soo markay tahay canjeelada ee leebita waxay ka macaan tahay marka, yacni waxaa macaan marka cajiinka lagu daro leebitada. Marka yacni way qurux badan tahay, laakiin dhadhan ahaan waa laga haystaa. Soo canjeeladii soo dubeynaa. Kadibna waxaa usoo sameysanaynaa qudaar yar ee toona isticmaal rabnaa maanta. Maraq iyo macsaro midna maanta yaa ma sameyno, oo jawiga loo gediyaa la dhahayaa cidda. Soo alxamdulilah, subaxayna kani qurux buu ku bilowday. Ilaaba maad iskale, caafimaad nabada kusoo kacnay. Ee intaas in ka badan, in ka wanaagsanba idinka baa idiin rajeynaa inaa idiin ahayd maalintiina Jimcada. Ilaah naga dhigo kuwii loo dambi dhaafo. Soo waa kana marka canjeelada markaan soo dhameynane, waxaa soo karsan rabnaa qudaartaas. Videogan waa gaaban yahay, laakiin waa fully routine aan ku dhahay. Maalintaas oo dhan waxaa qabto oo dhan baa soo duubay. Alxamdulilah, Ilaah xooggan oo barakeeyo, intii xanuunsan Ilaaha caafiyo. Abaayaasha commentiyada quruxda badan iisoo qoraya, dhiirigelinta aada u mahadsantihiin. Yaa commentiyadiina waa akhriyaa, aada iyo aada idinkaga mahad celinaa. Soo meeshan digsi waxaa soo saartay taawihii, maxaa la dhahay, ii sheeg, waxyaroo saliida iyo waxaa kusoo darsaday jeex basal ah. Kadibna qudaartii kusoo darsaday, baradho iyo karooto aasi yaryar usoo jarjaray. Wax yar aa laisku soo huurinaa. Afaarahan hadaa biyo ku dirto, waxawaaye way kaa jajabaysaa. Baradhadani cadaan iyo jaale iskugu jirta, saa ujeediinba. Cadaanta dhaqsee bislaanaysaaba. Aana mida kale, baradhada cadaanka ma jecli. Bishan dhowr xaba iga soo gashay, ma aqaano ayaka isku qaseen amaleyna. Even markaan qofka gadana waa weydiiya, baradhada cadaanka ma amse jaale waayo? Ma jecli cadaanka. Soo waa kana marka basal iyo barbarooni yaasha kala nooca, laba gasac toona kusoo shubay. Kadibna waxyar la isdhex gelinaa, khalaas. Suqaarkeeni oo toonaha ahay sidaasuu diyaar noogu yahay. Kadibna waxaa soo miirneynaa biyo liinbeelmaa. Quraac yar oo simple, one two three waaye. Jikada dhan waxa waaye one hour ugu soo baxay. Hadee tahay, maxaa lahay, quraac karis iyo hagaajisba. So waa kasaga guys, videogana like noo saaray insha Allah, like u badiya, like waa free maahan oo iskaga dhawo insha Allah. Sidoo kale wadadii ee 14,000 ahaynaa, insha Allah inaana gaarsiisiin oo nagu tuurtiin baa rajeyneynaa insha Allah, hadduu Ilaa raali ka noqdo. So asxaabta, xagee naga daawanaysaan? Bal commentiga noogu soo sheeg halka aad kooyada ka daawanaysay channelkeeda yaa oo iiga soo xiran tahay. Dhowr jeer waa arkay gabdho abaayaala, maxawaaye yaa xaggaas kaa daawan inay dhahaa. Soo aada ugu riyaaqa oo mahadsantihiin. Quraacdeen sidaas noogu soo baxday. Xaggaasna waxawaaye liinbeel baa noo miiran. Inta ugu dambeysa aan miiray, waxaan u maleynaa bisha, maadaama bisha ay bilaaw tahay, qudaartii dhanna iga goday.
Insha Allah waxaa next video wuxuu noqonaa qudaar doon rabaa insha Allah, qudaarteena bilaha ahayd maalinada arkaa maalina TikTok video cambihii iyo qarihii iyo xilligan oo kale labadaasba qaali noqdaan. Ifan beelmada lama helo. Aniga horta intii raqiis ahayd yaa waa kasoo ciil beelaa ku dhahay seet ha usoo isticmaale hadaa hadda waa xitaa waa u qabaa taagina. Soo chickenka luglugaha soo qaadanay, kadibna waxa waaye biyo baa lasoo saaray inuu xoogaa soo karsamaa rabaa. Kadibna maxaa lahaye, biyo iyo waxaa isku soo daray cambaha. Cambahaas waxa kasoo bixiyay barafka intaa suugada iyo waxa sii karkarnaa bariiska waxaa rabaa inuu barafka sii baxo. Chickenka noo soo karkare. Kadibna waxa waaye maanta waxaa chicken iyo bariis isku karisa. Afaaraha marka saan laiskugu kariyo inaba caadi ma aha. Soo basal cadaa soo jarjartay iyo laba xabo qorfaha si fiican iskugu soo gaduudinaya. Kadibna waxaa kusoo darsanaynaa yaanya soo shiiday. Haddabana waxaa kusoo dareynaa, maxaa la dhahay, shiishiid iyo basal, waxaa ka wadaa cusbo cafwan, iyo cusbo kusoo dareynaa. Kadibna waxa waaye daboolka loo dheereynaa, intuu kasoo karkaraya sugeynaa. Soo aada mahadsantiin guys videoga hadaa halkan ala soo gaartay. Videogana xilli haweenimo codinayo, hurdada dareemayo. Soo subaxii jaanis ma u helahay inta badan, haddana jaamka iyo qeyladiisa waxanka wax dhan waa la dareema mahana inaa cod duubtid makuu saamaxayso. So inta badan habeenkii marka reer kala seexdaan baa waxa waaye yaa fiidiyoda inta badan cod saara, waa haddaysan hurdo ila tegin habeenkaas aan hurdo zaaid dareemeynin. So alxamdulilah, marka yaanyadu noo soo bislaatay, kadibna kabsar caleena ku darsanay. Sideedaba yaanyo ama suugo markay karinayso waa inay saliideeda kasoo kor, yani kasoo kormartaa. Markaas yani suugada inay diyaar tahay bislaatay ku sheegay. Xawaajiyaal ku daray, waxaa ku daray qorfo, waxaa ka wadaa heel aa soo tumay. Kadibna waxaa rabay inaan horta chicken ku dar, waaba ilooba, calaa dul bariiska ku daray. Iska dabageeya laa sheekada orba hal meel u socdeen maahano. Soomaali waxay ku mahmaadaa ood qaadis iyo jiidis waa korigees. Inaa qaadid inaa jiidid uun meesha u wad waa geni maahano. Soo hadda waxa waaye digsiga ama bariiska hormari ama chickenka hormari, laba kolba meeshaas u socotaa. Soo chickenka si fiican xoogaa iskugu soo shiila. Chickenkan marka hore noo soo bislaaday. Soo marka aan chickenka aad biyaha loogu soo kariyo, kadibna la shiilaa jecla ama saan loo kariyo. Xaggaasna biyaha noo saaran, kadibna bariiska noo soo biyeysanayna. Sheekada qadadeeda dhan maanta waxaan ku dhahay one two three ahayd. Chickenka intuu bislaanayo waxaa yaanyada iyo basasha waxaas soo shiiday yaa waxaa ku dhahay dee one two three aa lagu soo kariya. Anaga qadada deeba hal digsi lagu karina waxaa ka jeclaa ama lahanba ama shay isku karis marka tahay. Soo karooto waxaa kusoo daray barbarooni iyo bay leaf. Kadibna yaa afaarahan waa lasoo biyeynaa, kaadal malaha ku dhahay, maasha Allah. Intuu noo soo bislaanayana waxawaaye cabitaanka iyo waxaasa soo shiidanaynaa. Markaan khudbadiba waa lagu jiraba, khudbada laga soo baxaya ma ahana, horaaba kasoo qadayna guraane. Ilaah noo barakeeyo intaa haysana, Ilaah subxaana watacaala irsaaq xalaala Ilaahay ha ku irsaaqo. Cambihina waa kaas aada buu rasin u ahay maanta. Niyadda waxaan ka lahay cambe waaba go-i rabaahe, ilaa beri yaa cambe aan soo helaa camal. So insha Allah waxaan rajeynaa inaan cambe soo helo, because cambaha waxawaaye cabitaanada aadka aadka loo jecel kamid yahay maahano. Xilli xilli uu qaaliyana waa jirta oo loo dhawaa karin. Kadib bariiskeeni sidaasuu kusoo baxay. Markaan waxa maraa jikadii kasoo baxay oo qadadii soo kariyey, cabitaanka soo qasay, maxaa dhiman dee qolkii raaba waxawaaye Jimco iyo uunsi markaan la marno maahano. Hadaa Jimca aragto, uunsina waa aragta. Soo waa kaas hadee chickenkii wixii shirshirifkiisa qolka dhanka uuminaa. Anigana waxawaaye showerkeyga iyo salaadeedii qaadana. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Ilaah intaa haysan sii, intii haysatana Ilaah ha barakeeyo. Qolka fadhigana waa kana, asaga xaaladiisu iska degan tahay. Soo qolalka dhan mar horaa soo hagaajiyay. Waxaan jeclaa markaa jikada galay inaan guriga hooshiisa ka dhamaado, hadhow lacala markaan jikada kasoo baxo wax la qabanaya. Soo qolalkay nadiifan oo ahaayeen, just in la carfiyo bisa u dhimaneed. Kadibna waxawaaye showerkeygii iyo salaadeedii iska aaday. Ilaahayo soonka iyo salaada naga aqbal. Qof walba muslin oo culeys haysto, qof walba muslin oo wax tabanaya, Ilaahay waxawaaye ha ka baahi tiro. Meeshaana diraceygii iyo waxawaaye goyga soo diyaarsaday, carab xarabkeygina soo diyaarsaday. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Kadibna dee salaadii baa iska soo bixinay. Maxaa dhimaad? Kadibna dee in ilmihii qado la siiyo, la qadeeyo, la seexseexda waay maahano. Yaa videogana hadaa halkan ila soo gaartay, aada u mahadsan tahay. Please like naga iloobin, share, comment inoo dheh, subscribe-kana nagu soo beer hadaa hore noola joogtana, aada baa u mahadsan tahay.
Waa kaasaa meeshaan waxawaaye iska soo istakfireystay. Ilaah baa mahad iskale. Ilaah naga aqbalo salaada, Ilaah naga dhigo kuwii aqeera iyo adduunkooda yaa loo dambi dhaafo, insha Allah, allahuma aamiin. Qadadina waa kaasaa dee sidaas kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka hadal ma laha kule afaarahan iyo cun iyo calaanji caloosha igey maqli jirtay. Chickenka saas u kala dhacdhacaa ku dheh. Aniga chickenka markuu saas u kala dhacdhacayna aad baa u jeclaa, xitaa ilmahayga aad u jecelina ku dhehe. Kadib markaan soo qadeynana haf iyo babaa soo dhahno, waa soo baxnana, keena keena. Yaa meeshaan aan marayo maxaa iskuuska oo waxaa maleyna Howl Wadaag. Haddana waxaa marownaa ani moogtahay meelahan si fiican muu kala aqaaniye. Meel caan oo kale isbitaalka hadda Jasiiro kale marka ku taalo kale, meesha isbitaal Jasiiro ku yaal waa dhihi karaa, laakiin inta kale intaasay maray ma aqaani. Yaa tiimka waxa waay kuweydo meesha ma degantihiin? Commentiga iska soo xaadiriya. Soo ani waxaa aada u kasaa iskuuska oo Calikamiin. Yaa reer iskuuska Calikamiina, idinkana halkaan idinka salaamaa aada iyo aada. Waxaa ku dhahay jabad jidka jabay ku dhahna meela u soconaa. Markaana wax waaye waaba kasoo laabanaa umaleynaa, markaana inaa soo laabanaa umaleynaa, inkastoo videoga dee xiligan duubay iyo xiligan cod saaray ay laba kale tahay. Mida kale maxaa lahaye, maadaama ani dee wadooyinkan si fiican u kala aqoonin ubada inaan hadda soo laabanay. Soo xaafadii kusoo laabanayna jidka markaa soo marooyin niyad maxaa ii jira mataqaana jikadii xaalka ogaay ugu soo tagay. Bal eeg nolosha jikadan sidee tahay. Wax walba nadaafada ku qurux badan yihiin, wax walba yaa nadaafada maaragtay bay ku qurux badan yihiin. Kadib alaabtii markaa dhalo laga soo dhigana waa kana ee halkiisa masasax baa sii mariyey, waa lasoo tirtiray. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan dhahay caafimaadka noo siyaadi, intii xanuunsana Ilaahay ha caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo. Wax walba caafimaadkaana lagu qabanaa, soo maaha? Biniaadankana daciif waa dee meel yarna xanuunto farma nuuxi karnaa. Soo alxamdulilah, gabar walba waxaa u rajeynaa caajiskan Ilaahay ka qaado, culeyskana Ilaahay ka qaado, hooshana Ilaahay u fududeeyo. Kadibna waxa waaye koobkii shaax baa iska soo shubtay. Casriye wanaagsan baa halkaas idinka leeyahay. Maray maqribkii laga soo baxna meeshaana ilmaha waxawaa mala wax yar ugu soo sameyna. Mala waxaan zaaid u jileecan yahay because zaaid zaaid u bibiyo iga noqday. Kadibna ilmaha markaa mala waxooda soo siiya, weelashan yar iska soo nadiifinaa. Yaa hoosheenii aad aad waxawaaye usoo gabagabooday. Marka cashada siiyana waxawaaye jikadii waa kanaa. Meeshaan burka cad, burka qamadiga, waxyaroo sokor, cusbo iyo cajiin aa kusoo daray. Kadibna waxawaaye waa soo qastay, meeshaas kusoo daboosha. Waxaan dhahay yaa waa inoo maqribkii. Kadibna waa kanaadii anigu naf baa leeyahay, laba xabo mala waxaa soo qaatay, malab waa kusoo shubtay. Kadibna waxawaaye markaas kasoo cesheeyay. Bal eeg xaalada armaajadeeda. Mar walba waxawaaye sheyga ugu hooseeya baa soo jiidaa. Xaaladeeda sidaan bay u qasneyd. Kadibna waa kaasaatee sidaas baa usoo hagaajiyay, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay xoogaa noo barakeeyo, intaa haysana Ilaahay ha siiyo. Armaajadii sida marka hore u taalay iyo hadda sidaan ka dhigay bal kasoo sheekeeya. Ayaa sidaas quruxda badan baa usoo hagaajiyay. Wax walba ogow nadaafaday ku qurux badan yihiin, kala agaasimka kala maxawaaye in arrangement qurux badan u sameysida, waxawaaye wax walba ku qurux badan yihiin. Go-yaashana intan go-yaasha baa ii yaalo. Yaa waxaad yaraa la iska barakeystaa. Kadibna uunsi yar baa usoo shiday. Yaa armaajadan waxawaaye markaana baraafinta ugu daraan daboolkeeda sii saara ama albaabkeeda u xiraa. Soo inta qaanad dharkeyga igu jiraan soo xarabsada, alxamdulilah. Kadibna uunsi yar baa usii raaciyay. So guys, videogan hadda halkan ila soo gaartay aada umahadsan tahay. Intaa video kala kulman waxaa idinkaga tagaa sidaas, nabadgelyo.